London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga wax baan aqaanaa, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Capital community. They're, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu galnaa siyaasadda halkan. Haddaanaynu gelin, waxba ka qabsan mayno sida runta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Universal, qeybtiisa arrimaha bulshada. Waayahan dambeba waxaa soo kordhaya qurba joogta Soomaaliyeed in caruurta Soomaaliyeed laga qaato waalidiinta, oo dhibaato fara badan arrintaas ay ka taagan tahay, ilaa iyo haatanna xal loo laayahay. Haddaba TV-gan caalamiga ee Universal ayaa wuxuu waday waayahan dambe wacyigelin aada u weyn sidii bulshada Soomaaliyeed loo wacyigelin lahaa, ayna u fahmi lahaayeen nidaamka ay u shaqeeyaan wadamada ay ku nool yihiin qaar ka mid a, gaar ahaan dalka Ingiriiska. Barnaamijka arrimaha bulshada ayaa markii ugu horeysay waxa uu ku qabtay dood aad iyo aad xiise u leh, saacado fara badanna socotay degmada Ealing, gaar ahaan town hallka, oo ay kasoo qayb galeen Councillor Cabdulaahi Guuleed oo isagoo ah PhD holder iyo meerka xaafadda Ealing ee Maxamed Aslam loo yaqaano, iyo weliba dad kale fara badan oo aqoon-yahaniina, oo ay ku jirto gabadhii caruurta Soomaaliyeed iyo kuwa kale oo degmada la qaataba gacanta iyada ku haysa, Loora la yidhaahdo, iyo weliba Aamina Rooblo, iyadoo ah hooyo Soomaaliyeed, islamar ahaantaana muddo fara badan ka ahayd foster care degmada Ealing, gaar ahaan caruurta Soomaaliyeed aad iyo aad u xifdisay, shahaadooyin fara badanna lagu siiyey. Community leaders iyo aqoon-yahaniin, macalimiin iyo waalidiin fara badan iyo da'yar dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa kasoo qayb gashay barnaamijka. Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay saddex qaybood oo kala duwan oo aanu ku eegi doono sidii xal loogu heli lahaa loona soo afjari lahaa dhibaatadan dheeraatay ee hooyo iyo ilmaheedii kala fogeysay. Ilmaha yarar ee Soomaaliyeed ayaa waxaa loo geeyaa inta faraha badan ee dad aan Soomaali ahayn, nugu diin ahayn, nugu dhaqan ahayn, nugu caqiide ahayn, nugu cuntana ahayn. Ilmaha yarna qofkii gacanta ku haya ayuu dhaqankiisa iyo caqiidadiisa qaadanaya. Waxaa halkaa kaaga muuqday culayska barnaamijkan uu leeyahay. Haddaba da'da dadka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaan idinkaga mahad celinayaa barnaamijkan daawashadiisa saddex qaybood oo kala duwana oo aanu jecelnahay insha Allahu tacaala inuu noqdo mid aad iyo aad looga faa'iidaysta. Haddaba aan kusoo dhaweeyo.
Waxaa hadda la soo gaaray qaybtii xiisaha badneed. Waxaan siinaa saf baan insha Allah tacala ka marinaa. Intiina hore fadhida, midigtaan kasoo bilaabaynaa. Maamaa joogto, maamo kalaa joogto, insha Allah tacala siinaa oo ku imaanaya. Waxaan jeclahay inaan Hanad ku wareejiyo microfoonka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno barnaamijkan muhiimka ah ee soo abaabulay Cabdixaafid iyo Universal TV, oo mar walba looga falanqoodo arrimaha bulshada. Run ahaantii waa barnaamij muhiim ah. Horta hore mar walbana waxaa muhiim ah in dadka society-ga ama mujtamaca hadday ku dhaqan yihiin meel inay isku xirnaadaan, waxyaabaha khuseeyan ay ka wada hadlaan. Arrimahan caruurta la qaatana waa arrin xasaasiya oo muhiim ah in layska wacyigeliyo loo baahan yahay, waxyaalaha sababaha kalifa ilmahan waxa loo qaatay, waxyaalaha keena. Waalid walbana mas-uuliyad ayaa ka saaran caruurtiisa badbaadinteeda iyo dhaqankiisa iyo wax walboo nolosha caruurtiisa quseeya. Waxaad xasuusnaataan inaad wadankii aad timaadeen inuu leeyahay nidaam, shuruuc iyo habnololeed loogu noolaado. Adoo dhaqankaaga wata, dhaqankaada cid kugu faragelinaysa male. Wadanka wuxuu leeyahay nidaam iyo habnololeed loogu noolaado. Habnololeedkan loogu noolaado iyo shuruucda wadanka u degan waa inaad mataqaanaa aad ku noolaato, aad fulisaa. Siday noqon lahayd kuwa caruurta, hadday noqon lahayd kan amniga, wax shuruucdaa wadanka u degsan. Wadankan aan joognana caruurta waxay leeyihiin xaquuq u gaar ah iyo daryeel u gaara oo waalidka mas-uuliyaddeeda ay ka saaran tahay. Waalidka caruurta hadduu dayaco waa laga qaadanayaa. Waalidka hadduu mas-uuliyaddii caruurtaas kasoo bixi waayo, waa laga qaadanaya, sababtoo ah sharcigii wadankii aad timid aad ku noolayd ayaa dhigaya nidaamka iyo habnololeedka loo noolyahay waddankaas. Carruurtaada inaad daryeesho, tacliintoodii, noloshoodii, nadaafadoodii, daryeelkoodii guud.
Marka caruur bilaash looma qaato oo bilaa sabab looma qaato, oo caruurta marka ugu horeysa waxaa loo qaataa sabab baa loo qaataa, waxbaa keena. Waxaa muhiimaddu ay tahay inaan community adag oo isku xiran aan noqono, aan ka falanqoono ilmahayagii, annaga aan ogaano waxa danta ay ugu jirto.
Haatan waxaan ku wareejinayaa audience-ka inteeda kale oo doonaysa inay khibradooda kala duwan ay ku biiriyaan arrintaa Hanad uu ka dhawaajiyey. Samsom, haddaan adiga kugu horeeyo, waa maxay aragtidaada? Maxaan ku haynaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallahi aragtideeda horta aniga waxay tahay runtii in waad mahadsantihiin adiga Cabdixaafid, horta first time igu soo casumay maanta barnaamijkan halkan ka dhacaya. In khaasatan waxaan kaloon u mahadnaqayaa mediaha Universal TV oo aad iyo aada uga qayb qaata runtii, muxuu ahay, barnaamijyada aadka xasaasiga waa aan u baahannahay. Runtii aad baad mahadsantihiin. Wallaahi fikradeydu aniga horta in pointka ama in topicga laga hadlay wuxuu ahaa maxaa inoo dana. Anu haddii aan runtii in yar ka taabto, waxa aan odhan lahaa waxa inoo dana in marna waa wax dusha ahaan laga hadlayo, marna waa mar guriga hoostu ka bilaabmaa runtii oo rukunka hoostu ka bilaabmaa. Anu waxaan odhan lahaa meesha ugu horeysa aan ka bilaabi karnaa waxa weeyaan in horta isku kaalaya oo waqtigaa kaalaya way inagu wada adagtay saan u malaynayo, laakiin communityga laguu sheegayaaba iskuulku ka bilaabmaa, because so many people different ah baa iskugu yimaada runtii saan aanu jeclahay. Anu waxaan odhan lahaa hooyooyinka Soomaalidu ha ka bilaabaan iskuulka dhexdiisa in ay is xoogsadaan, ay is urursadaan, ay muxuu haayey sameeyaan. Markaa waxay arki karaan qofka liita, hooyada waxay arki karaan ilmuhu ka liito, hooyada waxay arki karaan ama balwadle ama waxle ee ilmuhu ka dayacan yahay bay arki karaan, ta xanuunsatay bay arki karaan. Haddii ay hooyooyinka communityga ay ka bilaabaan runtii iskuulkooda, iyagoon isku kala saarsaarayn magaaladaasaad ka timida iyo magaaladaasaad ka timido, oo afarta afka isku fahmaysaaba, walow Soomaali un lagu wada hadla, haddana laydhaa adigu Jabuuti baad ka timida, adigu Somaliland baad ka timida, adigu Soomaali weyn baad ka timida, daas inaan iska reebno horta taasaa wanaagsan runtii. Muhiimka kale ee taagan baa waxay tahay annaga horta first time runtii iskuulkayga aan hadda isku eegnay maalintii dhowtole traditional iskuulka la sameynayay. Intii aan iskuulkayga dhiganayna waa markii ugu horreysay aan u malaynayo inaan xoogaa gacmaha isqabsanay. Natiijada ka soo baxdaan markaa runtii idiin sheegaya. Waxaa jirtay waa la samayn jiray maalinta hidiya dhaqanka, laakiin runtii kamay soo bixi jirin. Waan tegi jirnay, laakiin annagu community ahaan Soomaalida wax fiican maanaan samayn jirin. Bas markii dambe sanadkan waxaan sameynay because wacyigelin badan oon idinka aragnay xagga TV-ga, xagga Cabdixaafid, Ilaahay ha ka jazaa siiyo, caruuraha badan ee la qaadanaya hadday noqoto in dadka horta dadaalaya way yaryihiin, laakiin marka wax laguu sheega inaad wax ku qaadato horta runtii fiican maaha inaad inta iska dhegaysato, taana ka maqasho, taana aad ka sii dayso. Waxaan sameynay inaan iswacyigelino, waaba only ba parentkii markaa iskuulka wacyigelinteediibaa waxaan sameynay runtii in aan caruurtii dhar hidiyo dhaqana usoo tolno, in aan ciyaarihii soo diyaarino. Waxa kaloo aan sameynay runtii inaan cuntadii soo diyaarino. Fundraisingkii aan sameynay, lacagtii ka soo baxday iskuulkii baan dib ugu celinay, 150 adu lacag fiican bay noqotay. Cuntadii meeshaas lagu iibsanayay waxa u badnaa ilaa dadkii cadaankii iskuulkii inay miiskaygii ka iibsadaan. Waxaan sameynay lacagtii iskuulkan ku celinay. Waxaa dhacday markaa iminka news letterkii ugu dambeeyay iskuulka ka soo baxayay inna lagu soo qoray Somali community-ga oo nice food soo sameeyo, tastekeedu fiican yahay, oo iskuulka ku parentkii oo iskuulka ku sii boodgareeyay. Waxaa dhacday everybody in uu wallahi na joojiyo, yidhaahdo in wax fiican baad samayseen. Awalna news letterka iskuulka ka soo baxa wax community Soomaaliya oo runtii lagu soo qori jiray mabay jirin. Marka waxaan idiin sheegaya runtii in isku duubnaanshuhu uu ka bilaabmayo iskuulka dhexdiisa, inagoon qoloqolo isku kala saarayn. Aynu halkaas horta guddi samaysano, urur hebel, urur hebel waa la sameeyaa. Ururadeennu ha ka bilaabmaan iskuulka, aan gacmahaas qabsano si aan ilmaha ka xun iyo ka fiican, ka level ka fiican leh ha laysku soo ururiyo, gift fiican ha la siiyo. Ka u baahan in la support gareeyo, ka u baahan in la support gareeyana runtii waxaan odhan lahaa ta aan awoodeyn ama aabbuhu ka tegey, hooyooyinka ama communityyada ha la socodsiiyo, iskuulla free ah ha la geeyo oo laga soo support gareeyo waxbarashadooda. Asalaamu calaykum.
Okay, aad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan qof walba 2 daqiiqo siino si dadkao dhan ay u gaaraan. Sida dhinaca kalena Samsom waxay ka dhawaajisay Iskuulka haddii laga sameeyo community gudihiisa laga sameeyo, Soomaalidu iskaalmaysato, meesha la odhan lahaa carruurteeda way daran yihiin, guri bay ka soo baxday oo iyadoo dhibaataysan lasii liidi lahaa, carruurteeduna ay lumi lahay, hadhowna suuqa looga sheekaysan lahaa, in la yidhaahdo walaasheen aan u garaamno, yaa maanta qadada ka soo karin kara, yaa carruurta iskuulka geyn kara, oo support la siiyey intaan social work booska inta imaada ayagu buuxinin, hadhowna carruur baa la qaatay aan la odhanin.
Aniga fikraddeeda waxay tahay, aan rabo maanta inaan ka hadlo caruurta la qaadanayo. Inta badan waxaa sabab u ah, aniga aan beliefsanahay, aabbaha iyo hooyada oon isfahmayn. Reerka markuu aabbaha isagoo mas-uul ah oo mas-uuliyaddiisa ka soo bixi waayo, ilmihii meesha way ka baxayaan. Aabbaha reerka waxaa aas-aas u ah aabbaha, aas-aas u ah. Hooyada aas-aas maba noqon kartaba diiniyan wax walba. Aabbaha waxaa looga baahan yahay inuu ilmihii ogaado, reerkii ogaado. Social meesha maba soo geli karo haddii aabbihii uu caruurtii iyo ilmihiisii iyo reerkiisii iyo both sides hadday labadooda together noqdaan, social meesha maba soo geli karo. Ani marka waxaan aaminsanaha burburka Soomaali haddana haysta, special qurbaha nagu haysta, special Great Britain nagu haysta, inay tahay inay sabab u tahay aabbayaasha, inay sabab u yihiin oonan hooyooyinka dembiba aysan ku lahayn, sababtoo ah hooyada ayadaa shoppingka samaynaysa, ayadaa iskuulka ilmihii geynaysa, ayadaa karinaysa, ayadaa dhalaysa, ayadaa wax walba samaynaysa. Haddana odayga wuu iska tegaya, jaadu meelo fariisanaya. Our responsibility, our mas-uuliyaddii.
Oday walba jaad ma cuno, ayagoo wada joogaa qaar carruurta laga
Cabdixafiid.
Badankood waay.
Badanko, majority, majority.
Waxaa jira waalidiin isla jooga oon ragguna qaadka cunin, carruurtana laga qaato. Maxaa u sababa?
Waxaa sabab u aan ku sheegaa, aabbaha hadduu fiican yahay, hooyada ilmaha maba laga qaadan karo. I believe taasa aaminsan, Cabdi. Aabbaha hadduu fiican yahay, ama macalinka guriga aabbaha waaye makaste. Marka please and please, dib ha loo baaro. Aaminan waxaan u sheegaya, waad ku mahadsan tahay sida caruurta aad u care garan jirtay. Anaa ku arkay saa dugsiga u keeni jirtay, sida wax walba in adiga lagugu daysado waa wax wanaagsan. Tan kaleetad, Aamin, waxaan kaa codsanaynaa, annaga dumar haddaan nahay ma haysano qolol nagu filan, laakiin maalin waan hayn karnaa caruurta.
Waxaan idiin sheega, caruurta guriga idiin joogta dhaqankii gaaladay leeyihiin. Waa inaad kula dhaqantaa sida dhaqanka gaalada. Kaagii laga tegay barkee 20 year ayaa 21 sana waddanka iyaga kasoo wareegtay intuu guban yahay, intaas gaalay la soo koreen. Marka iskuulkii dhaqankii gaaladaa laga siinoyaa, intay guriga joogaan way yar tahay. Marka waxaa jirta annaga markaa annaga aan waddankeennii joognay, waalidkaiyo markuu wax noo dirsanayo, doofaarya xunta oo baastirada kab intana ku dhufto na ayaa waxaa soo qabaa nala dhihi jiray. Markaasa annaga orday nooyo waa ka dhihi jirnay. Hadda waxa waaye meeshaan waxa dhacday, ilmihii waa inaa beridiin. Anigu waa baryaa ilmahayga. Waxaan dhahaa markaan kafee rabo, "Maamo, can you give me one cup coffee?" Ma isiin kartaa inaan dhaho waayo. "Yes, of course," aa la yidhaahaa. Markay ii keento ayaan waxaa idhaha, "Thank you for coffee, waa ku mahadsan tahay kafeega." Markay iga sii jeestana, ilaa yaa waddankii ii geeyo amaan yar ahaa. Ma garatay? Marka waxaad rabtiin idinka sidii Soomaaliya ilmaha ula dhaqmi jiray inaa ula dhaqantiin. No way, ma suurtoobayso. Ilmihii waa lagaa farmaroojisanaya. Aniga marka intaan Yurub joogay, gabadhayda ugu weyn baa layga watay. Ma xoogaa macnaha khibradaasaa idin siinaya, anigu waa ka soo dhigtay. Okay, waxaa dhacday soo shaladaydii gabadhayda ayaa waxay isdirireen wiil walaalkeed ah, dharbaxyuu ku dhuftay. Markuu dharbaxyada ku dhuftay, daankiyaa gaduutay. Gabadhii waa xanaaqday, way naga tagtay. Maalin dambeetaan sooshaladii anoo qaylina la hadlay gabadhaydii, maxaa dhacay ood meel u geyseen maxay? Markaasaan cay ka buuxshay sooshaladii annaga socialka noo ahayd. Bas gabadhii markaas meel baa la geeyey, haweenka gabadhan meesheedoo kaleeto baa la geeyey. Markii la geeyey ayaa waxa dhacday, subaxii dambe waxaa la yiri shir baan leenahay. Anigana afka markaas si fiican uma aqaani afdeenishka. Marka waxaa la turjubaan baa lagu qabanayaa, gabadhiina beritaa la keenahayaa, waa inaad ofiska timaadaa saacatood saacatood baa la yiri. Habeenkii oo dhan ma seexan, waa fikeraya naagtii berri in ilmahayga la wadanayo, waa ogahay gabadhayda, waa inaan marka ka dhigtaa, ma ogtahay gabadhaydii. Habeenkii dhanaan sheeke alifay. Waxaan soo gatay, maxaa la yidhaahaa, faras caag ah baan soo gaday, caag ah baan soo gaday. Waxaan ku riday geed oo hadiyadda, annaga deenishku geebay dhahaan, hadiyaddii baan ku dhex duubay. Waxaa jira geed dhaldhalaaliya, warqad dhalaalaysoo lagu duubay hadiyadda oo fiyooro yar laga dhigo. Wixii baan habeenkii oo dhan sameynaa, ku mashquulsanaa. Subaxii baa meesha 10-kii markay aroornimo tahay layskugu kaaya yeeray. Gabadhii halkaan bay agtayda fadhidaa, sooshaladii halkaani ka soo jeedaa, turjubaan la ii qabtana halkaanu ka soo jeedaa.
Bas, marka waxaa idhi horta intaanan bal sheeko bilaabin, waxaan idinku codsanayaa mar keliya gabadhayda inaan horta historyga gabadhaan idinku waa aragteen. Intaan iyada weliba gacanta kusoo dhegay oo saas iri, qalbigaan leeyahay horta gabadha jilci. Waxaan idhi horta gabadhaydan baan idinkaga sheekeynaya historygeeda, iga dhegaystaan iri. Waxaan idhi gabadhaydan aad u jeedaan, horta Ilaahay markii uu aniga aan uurkeeda yeelanayay, horta sidii anigu aan arrintii dhacday aan idinkaga sheekeeyo. Aniga waxaan idhi waddankayaga waxaa jira naagtu markay wiil dhasho dad baa yimaaday, hadiyad la siiyey. Waxaan ka wadaa samaanyaha nimanka oo wiilku markuu dhasho samaanyaha ka qaata. Marka waxaa idhi dad baa yimaada, naagtu markay wiil dhasho hadiyad qaata. Nimankii markii gabadha tan aniga wiil baan dhalay baan idhi. Markaasaan dhahay, alla maxay tahay, awo gabadhii aan rabaysaa. Haddana markaas uur yeeshay, wiil kalaan dhalay. Saana laa ilaaha ila Allah, haddana ma uur kalaan yeelana, uur kalaan haddana yeeshay, saa wiil baan dhalay haddana. Markaas uurkayga afraad baa nimankii markii naagtu ay sagaalkeedu dhammaadaan ayay ku ag ag wareegaan si ay dee uga soo qaataan samaanyihii. Ninkii ugu ag wareegaya arkay oo samaanyaha qaadanaya, waa u yeedhay. Marka maalin dambe waxaan dhegayso, adima waxaa sugaya markii aan wiil dhalay inaan samaanyo iga qaadatay ay igu ag wareegay maalin walbaba. Waxaa idhi aniga soo ogow, hadda haddaan gabar dhalo samaanyaha meeshii hal waxaan idhi naagaha hal hadiyad meeshii laga bixin jiray wiilka, aniga shan hadiyadoodaan ku siinaa, ii imo haddaan gabar dhalaan idhi. Waxa dhashay wiilkii markaas aniga gabar baan dhalay, weliba waa rumaysan waaye. Dhakhtaradii markay gabar tiri itus baan idhi, saasaa la ii kala yiri gabadhii. Markaasaan dhahay maanta ito adigana xataa taariikhdaada kuma iloobi karaa idhi. Waxaa dhacday aan idhi ninkii oo hadiyadda qaadan jiray shan hadiyadood ayaan gabadhayda ka siiyey. Baan gabadhayda tan quruxda badan lood u jeedin baan idhi, qalbigu waa si dagaal baan ka siiyey baan idhi. Marka wejigeedana saa inta idhi baan idhi anigu uma quureen, weligeyna wejiga ugama dhufan wax, si kastoo aan u dilo meelahaan aan ka garaaci jiraa idhi. Gabadhayda marka walaalkeedu weeye ninka saan u galay, laakiin anigu wejigeeda dhibic ma gaarsiiyeen. Sheeka waxay ku dhantaa horta gabadhaydu haddaysan aniga i rabin maanta ilaa ina loonaato, haddeer ha sheegto. Haddii hooyaday la noolaan mahayo tiraahdo kaxeesta, haddii aniga ay tiraahdo hooyaday baan raacayaana gacantaan isla markaas ku dhegaya. Intaa waxaa ii raacaa iri sooshaladayda maalin dhaweyd baan si xun ugu xanaaqaa iri oo aan abkee jiray baraawigeeye. Oo marka waxaa idhi annaka waddankeena markaan joognay, markaan qofka ku gafno xaal baan siin jirnay. Waxaan siin jirnay geel iyo maxaa la yidhaha fardo iyo buntuq. Intiiba ma haysta, waddankayga ma joogaan iri. Maanta waxaan rabaa faraskii oo caag ah in sooshaladayda maanta faraskii oo caaga oo hadiyada halkaan iyo saaranaan dhahay. Maalin dhaweed si xun barka iyadana qalbigaan rabaa inaan ka dejiyo. Marka waxaan caag isagii oo halkaan, maadaama aan qaxooti ahay oo aanan waddankayga joogin, faraskan caagga ahaan rabaa iyadan inaan xaal u siiyo, raallihayga ahaato. Intaa waxay ii dhanta haddeer weydiiya gabadhayda, hadday tiraahdo hooyaday ma raacayo wata ilaa waxaas anigu kuma aan samayne. Hadday tiraahdo hooyaday aan rabaana, sheekada dhan xera shirka aniga gacantaan gabadhayda ku dhegaya. Gabadhii baa tira hooyaday aan raaca, istaag baa iri, gacanta iridaan kala baxay. Ma garatay? Aniga gabadhayda hadda waa reerkayga oo dhan gabadha isku haysa waaye, waa gabadhayda ugu weyn. Maxaa la yidhaha, markaan daalo iyadaa ilmaha ii haysa, waa Ilaahay khayr ha siiyo. Saddex carruuray leedahay, waa xaas, maasha Allah. Marka waxaan idiin sheegayaa sheekooyin kaleetaa jira. Waxa weeye annagu sidaa ilmaha usoo korsanay, haweenka halkan joogo waa canaanana, ani hooyadiinaan ahay, kulligiin waa idiin weynahay, gabdhaha xataa waa canaananaya, raalli ha layga ahaado. Waxa weeye annaka jaad baa halkan la cunaa oo si xun loo cunaa. Waxaa lagu leeyahay 5 beri baan life ahay, 10 beri baan life ahay, naagtii ilmay leedahay dhan shaqo u aadaan, anna aan carruurta u hayoon dad u tababaro. 2 sanoo tababaraan soo qaatay, care children baan soo bartay. Waddankayga xaafad walbaan rabaa inaan ka sameeyo iskuulkayga oo care childrenka ahaa, anigana macalimadana aan noqday. Waan sii gaboobay markaasito, waddankii faa'iida kama soo socoto, waa ujeedin. Marka ani macallin aan noqonaya, waxaan wataa shahaado. Dadka aad shaqada siinaysiin waa inay shahaadadaas wataan. Care children baa aniga wataa. Waxa waaye waa inaa ilmaha duurkii la wado. Yes, waa inaa naag walba shahaado soo qaadataa ilmaha hayntooda. Laakiin qof aan shahaado wadan maxa waaye shaqadii ma qaban karo. Waxa waaye waa inuu jaad cunin, waa inuu sigaar ilmaha ku cabinin agtooda, waa inuu wadaa duhurkii, waa inuu baagaga kusoo wareejiyaa ilmahoo dhan. Shaqooyinkaasaa loo baahan yahay. Laakiin iska hay iyo guriga kula xirnow maaha. Guriga hooyadooda jaad cunaysay kula xirnaan lahayn haddii guri rabaa in lagu xirnaado.
Mam, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Iweydii.
Waxaad tiri hooyadii ilmaheeda dayacda oo xafaayadda wejiga laga mariyo, markii socialku intay yimaadaan ay qaataan, hooyadaas intay suuqa tagtay waxay dhahaysaa Soomaalida carruurteedii Soomaalida laga qaatay, islaamnima laga qaatay, ba'ay waa ware laga kaco.
Waxa ayna qarinaysaa xaqiiqada ah dhibka gurigeeda ka jira. Waxayna rabtaa inay dadka beerlaxabsi ka samaysato si caruurta dadku aysan u odhanin caruurtaadii adaa dayacay.
Waa siday
In laga qaada maysan xaq u lahayn maadaama ay korsan weyda.
Xaq bay u leedahay, laakiin waxaan u sheegaa qoladaaneetood oo maxaa la yidhahaa qaabilsan carruurta, qofka ay u dhiibayaan qof shahaado u haystay inuu yahay. Guriga sigaar laguma arka kara, xataa urkiis waa in laga qaadayo ilmaha naagta haynaysa, ilmahan sheegaya oo loo geynayo. Waa in ilmihii baagaga lagu soo wareejiyaa, waa inaa quraacda lagu soo siiyaa iyagoo soo qoraxaysanaya lasoo wareejiyey. Waa ilmaha yaryarka oo babyga aan sheegaya. Kuwa kaleeta iskuul baa la geynaya, waa laga keenaya, naagtaa loo keenaya. Marka waa inay sheekadaas iyagu ay ka shaqeeyaan, laakiin naagta tan oo ilmaheedii dayacday in laga qaado way istaahishaa. Aabbaha qayilaya oo 24-ka saac mafrishka fadhiyana ilmaha in laga qaato way istaahilaa, laakiin aabbaha shaqaysanaya waxa waaye boqolow iyo kontolow baan kala nahay. Haddaan ragtiin iyo haddaan haweennahay, ama annaku boqolkii aan qaadano gurigii iyo ilmihii iyo wixii isku hayno, ama idinku kontonkii qaat, boqolkii qaato oo nala haya ilmaha. Annaka baby baan nahay, 50 baaban nahay annaka, maxaa noola ficiltamaysiin idinka laftigiina? Raggaan sheegaya, ninkii habeen oo dhan uu mafrish kusoo jeedaya, gurigii ma ka warqabo, naagtiisa bareed bay kala yihiin, naagtii wiil kale isku dhisaysaa, baabuur 20,000 ay u iibinaysaa, naag fiican buu u malaynayaa. Maalin dambe iyadoo bambarkii wejiga laga mashi markuu arkaan wuu iskaga tegayaa.
Mom, one point. Dumarka hadda halkan joogo carruurta korsanaya, hooyooyinka Soomaaliyeed waa dumarka dunida ugu roon, ugu fiican. Tusaale, hooyaday waa Soomaali.
Waa xaqiiq.
Adiguna Soomaali baa tahay.
Hay.
Aan isdhegeysana fadlan. Muhiimaddu waxay tahay hooyooyinka dhulkii Soomaaliya hadda jooga baaf bay wax ku dhaqaan, cooker ma haystaan, mishin ma haystaan, habeenii maalin way rafaadayaan, salad bay subaxi qaataan, laxooxday waxay soo iibiyaan, khudraday soo iibiyaan, gurigana waa kariyaan, ninkuna waa maqan yahay. Dadka halkan jooga dumarka, ama waxaad ka liidataan kuwii guriga jooga idinkoo washing machine hayso, dishwasher hayso, gawaari wata, carruurtiina korsada?
Dumarkaaneetood poweraa la siiyey.
Wada korsanna waay.
Dhegayso. Dumarkan poweraa la siiyey. Adigaa nin waxaa la yidhi xuquuqda koobaad waxaa iskale eyga, ilmaha, naagta. Adiga ninkii waxaad gashay afar baad gashay, iyagiina caqli 50 baaban nahaan ku caqli ma qabna. Sida babygaaga oo kaleeto waa inaa ii maawelisaa, waa inaa habeenkii hadiyadda hoosta ii soo gelisaa, saa dharka ii kuugu kaawadeeyo. Waxaa nahay babyaan nahay, meeshaa maskaxdiyaa nala ka xaday. Waxaa la yidhi idinkaa power leh, idinkaa atoorayaal ah, see waaye nahaya idinku gacanta ilmihii iyo naagihii iyo ubad kulli badbaadihii idinka haddaa rag tihiin. Annaga Soomaaliyaan joognay, raggeenna annagaa ilmiheena soo wada korsanay, annagaa weliba masawiradooda intaan derbiga ugu dhigi jirnay, aabbe salaan, masawirkii aabbaan uga dhigi jirnay, aabbe salaan subax walba markuu soo galaba derbigii masawirkii ku dhegan, laakiin lama joogo meesheedii. Annagaa xagga ilmaheena korsan jirnay, annagaa kusoo fiiri tacbeeli jirnay. Ninka keenuu ahaa, naagtuna karisay ahayd, guriga naagta iyo ilmaha lagu ogaa, ninkuna banaanku ka keeni jiray. Idinkana hadda naagtii lacagta ceertay isii ku jirtiin. War naagta hadiyadu geeya oo naagta maxaa la yidhaha idinkoo catar yar u duubay u geeya si ay dharkayda kugu kaawadayso, idinkugu istaagto. Naagtii baa lacag laga baray, baakad sigaar iyo gad baa la leeyahay naagtii. Waaya naagta baakad sigaar basaska inta wadiin oo shaqaysatiin, naagta idinku maamul oo maskaxda ka haysta.
Aad baan ugu mahadcelinaya.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Wal anigu waxaan hooye Soomaaliyeed, waxaan aada uga xumahayoon maaragtay. Horta waxaan u mahad celinaya Universal TV. Weligii iyo Allahina TV kaman hadal, waa kow, laakiin ciil baa iga hadlinaya. Ubadka Soomaaliyeed waxaa confuse ku rida dadka Soomaaliyeed ee dhalay. 100 wadan iyo 100 qaaradood baa loo kala gooyey. Iskuulka marka iskugu yimaadaan waxaa leeyahay iyagoo yaryar baa leeyahay Somaliland baa tahay, Soomaali maxay baa tahay, maxay baa tahay. Iyagii baaba confuse noqday, gaaladii baa confuse nagu noqotay. Yaa caruurta guriga iyo kasoo bilaabantaa noloshu. Caruurta meeshan dagaal kuma jiraan, ubadkaa laga daayo in la yidhaahdo wadankanaad ka timid, wadankanaad ka timid, maskaxdoodu ma dhismayso. Marka waxa weeyaan walaal, ubadka ha laga daayo qabyaaladda iyo xumaanta la barayo. Communitiyada Soomaaliduna lacag bay qaataan, waxba uma qabtaan. Ilmihii ka badbaado socialkana jeel ku galaa. Marka ubadka Soomaalida ha la ogaado, hooyooyinka Soomaaliyeedna waxay noloshooda ha ka bedelaan. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Horta marka ugu horeysa waxa aynu ilowsanahay dhibta ugu horeysa halka ay ka timi, waayo dushii baynu kaga nimi, haddana dhinacyadii oo dhan baynu ka gallay inagoon weli haddana taabanin maxaa sababay waxan. Waxaynu ilowsanahay weli inaynu dalka ku cusubnahay oo aynu qaxoonti ku nahay. Qaxoonti marka aad tahay ee dalkaagii aad ka timaado ee aad soo barakacdo eed noloshaadii oo dhan kaga timaado meeshii aad ka timi, dee dhib badan baa abuurmaysa. Horta taa marka ugu horeysa hala ilaawo, ha la xasuusnaado. Halkan marka aad timaado ee xitaa aad la kulanto dad Soomaaliyeed oo qaarado kala wada, meelo kala wada ka kala yimi, horta adiga naftaadii ile waxaad ka timi jiiraankaagii iyo ehelkaagii iyo dadkii ku garanaye, horta marka hore adaaba issharxayaba. Taasi horta waa mid. Ta labaad, dalka marka aad timaado Dee waad garanaysaa, Home Office baa lasoo maraya, meelo hoosaa lasoo wada marayaa. Waxa deetana timi caruurtii inaad iskuul geysay, adiguna noloshii aad markaa bilowday. Caruurtii inta ay iskuulka ku jireen ee adigina weli hareerihii aad eegayseed lahayd iyo agtayda ayaa caruurtiina kortay, adigina aad weli xagga dambe taagantahay. Marka horta faraqa ugu weyn ee aynu ilowsanahay ee horta dhibta keenaya horta waa kaas aynu ilowna. Waa inagoo qaxoontiya oo systemkii aan fahmaynin, oo areadii aan fahmaynin, oo nolosheenii ka nimi, oo valuegeennii ka nimi iyo quruxdii aynu lahayn, oo meel cusub nimi, oo dad cusub u nimi, oo nolol cusub nimi, oo dad cusub isbarayna, oo system cusub isbarayna. Horta taasi marka hore waa taa. Dad badan oo wanaagsan baa jira oo iyadoo taasi haddana dhibtaasi ay baxday oo sagaalkaa caruura haysta haddana ka baxay oo wanaag badan sameeyey. In yar baa xun ya, waayo hooyada Soomaaliyeed intaa soo dabaalatay, caruurtii jaamacada ka saartay, caruurihii iskuulla ka saartay, wallahi in badanoo wanaagsan baa jirta. Waxaa laga yaabaa 20% inay xun tahay. 20%kaasi inay niyad jabiyaan maaha ee inteena wanaagsan horta aynu gacan qabanno weeyaan. Taas horta waa marka ugu horeysa. Talabaadee meesha ku jirtaa waxa weeyaan, hooyadii waa inay ku dadaashaa siday Maryam batri horta ilmihii inay fahanto, waayo ilmihii iskuul buu tegey, durba dhaqankiibuu fahmay, noloshiibuu fahmay. Ilmihii 8 saacadood buu kaa maqan yahay, haylaawin. Sideedaa uu kaa maqan yahay, haddaad hooyo iyo aabbaba tahay, labaa kuu doorle. Shaqo horta inaad heshaa way adag tahay adigoo dal ku cusub. Waa inaad wax baratid marka ugu horeysa oo waxbarashadaasi ay laba kuu noqoto. Waa mid horta inaad ilmaha ku dhowaatid ood ilmaha fahantid siduu hadlayo. Maaha English qura in lagu hadlayo, laakiin waxaa jira cultureka lagu hadlaya waxa uu yahay. Waa mid amba aabbaha noqoto amba hooyo. Ta labaad waa inaad iskuulka ku xidhnaatid, waa inaad bulshada ku xidhnaatid, waa inaad councilka naftiisa, sidii inantii halkaa fadhida ay sheegtay, a group la noqdo, laysku xidhnaado. Intaasi marka ay timaado ee la dhaafo, deetana waa inaad shaqo raadisid. Haddaad hooyo tahay, maxaa kuu diidaya? Councilorku wuxuu inoo sheegay Afqaanigii shalay soo galay, Srilankigii shalay soo galay, waanaan arko communityga way noogu yimaadaan, ayaa durba hebsanaya oo gaadhaya sidii carruurta Marya sida sheegtay loo hayn lahaa. Adigii oo Soomaaliyada oo very very intelligent, waayo waan la shaqeeyaa, waan arkay, waa lagu qasbayaa inaad trainingkii timaado. Trainingka aanu furno, free training baanu bixinaa, waanu barinaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Maantoo kale Jimce marka training la leeyahay, Khamiistaanu telefoona wada dirnaa. Waanu ognahay inay berrito, walaal dhakhtar baan leeyahay, carer aan leeyahay, Srilankadii amba ajnabigii kale way joogaan, iyagaba kasoo horeeyaba. Marka taa qudheedu canaan maaha, laakiin waxa weeye systemkii inaynu is blame garayna maaha, inaynu idhaahno carer xun maaha, laakiin horta wax kastaba charity starts from home. Horta we have to innagii horta waa inaynu guryihii ka bilownaa haddaynu hooyo nahay. Yes, ilmihii waa inaynu fahanaa, innagii waa inaynu isfahanaa, group ahaan waa inaynu isfahanaa. Dee fadhigana waynu ka kacnaa, shaqo tagnaa. Maxay noo diidaya inaynu shaqo tagno? Marka markaad shaqo tagtid eed adigoo hooyaa soo shaqaysto, dhididkaagiina soo qaad, waxaad baranaysa horta sida waqtiga loo ilaaliyo oo time management waxa la yidhaha lagu xisaabtamaa timekii aad ilaalisid. Waxaad dareemaysaa inaad ilmahaagi uu kugu faanayo, uu odhanayo anuu kama qaato, maxaan ku dhahdaa, free meal ma qaato. Ha la qaato markaad u baahan tahay, waa laguu ogolyahay, qaado, laakiin waa inay jirtaa maraad ka koraysid oo aad ka baxaysid taas. Ilmahaagii proud baad ka dhigtay, wuu kugu faanayaa. Had iyo jeer waxaad leed, hooyaanba waan shaqaystaay, maxaa kuu diidaya adiga shaqada? Marka hawl badani way noo taalaa. Mar kastana waa inaynu xasuusanaa dalka inaynu ku cusubnahay, inaanu dalkeennii weli ahayn. 50 sannadood weli haddaad joogto, waad arkayseen, maxaan ku dhahdaa, mayorkii wuxuu yihi 50 years bay igu qaatay inaan soo fahmo, oo maanta uu mayor yahay. Weli waynu cusubnahay, yaynaan is blame garaynin, yaynaan iskarbaashin. Dhib badani way taallaa, laakiin waa laga faa'iidaystaa dhibta dhacda. Laakiin hooyo iyo aabbaba yaa waa inaanaan niyad jabin, aynu dhexda xidhanno, aynu wax baranno oo aynu isku xidhnaano, aynu ka baxno, maxaan ku dhahdaa, dhibtayna haysta. Aniga taladaydu waa taa.
Mahadsantahay, Maama Axmed. Tafadal Samantar. Samantar wuxuu ka socdaa Hounslow Councilka, wuxuuna ka shaqeeyaa waxyaalaha hadda aanu ka hadlayno. Dhowr iyo toban sano uu shaqeynaya, khibrad badan uu leeyahay, barnaamijkana effort fara badan buu geliyey. Aad baan kaaga mahad celinaya, Cami. Tafadal.
Waxyaabihii oo dhammaan wada sheegaa iminka mise?
Maya, 2 minute qaado, because hadhowta usoo noqona dadka la siina. Gabdhaha gadaal jooga waa idin siinaya, warkiinu idin soo gaara, qolyaha dambana siinaya. Axmed waan kugu xijinaya markaan gabadhan geeyo, insha Allah. Ii sabar, tafadal Cami.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, marka hore Samatar baa la yidhahda magacayga, Samatar Faarax Dalal. Degmada Hounslow Council ayaan Ka shaqeeya urur, ma aragtay, Hounslow Somali Community imika ayaanu isleenahay hirgelaya haddii uu rabino, insha Allah. Haddii aan fikraddeeda dhiibto dhibaatooyinka inoogu wacan iyo sababta caruurteenna Soomaaliyeed hooyadeenna macaan looga qaato ama waalidka, waxyaabaha ka mida waxa weeye marka hore balwadda iyo
Relax, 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 relax.
Fursaddii igu horreysay, ma ogtahay?
Ah, relax, markii ugu horreysay waa relax.
Haya, insha Allah.
Take it away. Laylis.
Insha Allah.
Ah, ismaqalna fadlan ya fadlan.
Haye, marka ugu horeysa waxaan u malaynayaa dhibaatooyinka ka midka ah dhinaca, maaragtay, cudurrada hooyooyinka ku dhaca ee ku magac dheer waxa la yidhahda thyroid problems, because hooyooyin badan baa jira oo ay dhibaatadaasi ku dhacday aan lahayn dad caawiya, ehel, maaragtay, jaar. Marka sidaa daraaddeed dowladdana mas-uuliyad baa saaran oo, maaragtay, waxay yidhaahdaan "Every child matters." Marka dowladdii way dhex gelaysaa waalidkaas, cunugiina waa la badbaadinayaa, because iyaga faa'iida ugu jirta. Cunugna way ka qaateen Soomaali ah oo waxaa loo geeyay waalid aan Soomaali ahayn. Inkastoo ay isku taxaluujiyaan dowladdu, maaragtay, inay u geeyaan dad Soomaali ah in cunugaas ay koriyaan, dhibaatadu waxa weeye waanu ku yarnahay meeshan, maaragtay, national list aad iyo aad baan ugu yarnahay. 20kii sane lasoo dhaafayna aad iyo aad baan uga xumaa in Hounslow dhexdeeda keliya ay ku leeyihiin laba qof, mid ah adoptive parent iyo mid ah foster carer, laba qof oo keliya Hounslow. Marka garan maayo dhinaca Ealing, kamana hadli kara dhinaca Ealing, adiga iga, maaragta, aqoon wanaagsan oo ka hadli doona taas. Waxaan u malaynayaa horta hore iskuulka dhexdiisa inay dhibaato badani ka jirto. Cunug, ma aragtay, injir leh, cunug aan, ma aragtay, timihii aan loo jarin, cunug, ma aragtay, kabihiisii maaragtay dilaaceen oo suulkiisii iyo farihiisii laga dhex arkayo, sharaabaado dildilaacsan, shaadh iyo, maaragtay, surwaal meel kasta ka dilaacsan, maaragtay, qalin iyo buug la'aan. Macalinkaasi cunugaas arkaya, bal isweydiiya su-aal idinka, muxuu samaynayaa? Wuu gudbinayaa. Ma fahantay? Horta hore taas waa in laga fikiraa, ha la ogaado cunuga iskuulka tegaya, cunuga aad adigu dhashay ya ilain Ilaahay baa, ma aragtay, ku siiyey fursadaas oo waad dhashay cunugaas. Waxaa lagu yidhi waa inaad ixtiraamtaa, waa inaad, ma aragtay, aad aad iyo aad isku fahantiin diintii, waa inaad, ma aragtay, bartaa, waa inuu yarkaa yar ama gabadhaa yar ay yeelato diin iyo aqoon. Ixtiraamka ka dhexeeya labada qofna, ma aragtay, in la is ogaado marka ugu horeysa cunugaa yaray ma adigu kuu taliyaa mise adiga u taliya?
Sababtan halka aan kaa dhex galo muhiim wey, raalli waa ku siina fursadaada, waa dhamaysanaysaa. Haddii ilmihii dayactir uu ka rafaad uu ka muuqdo, neglect waxay yidhahdaan uu ka muuqdo, iskuulku wuxuu leeyahay officer joogo oo waxa ka warqaba socialka, qof ka shaqeeya iskuulka. Shaqada gabadhaas waxay tahay oo keliya inay fiirso ilmaha liita, kan maxay tahay dacdarradu ay ka muuqato sidaa sheegtay. PE-ga markay ciyaarayaan, Hodan baa ku dhigan macallimiin English qualify ah. PE-ga ardaydu markay ciyaarayaan, dharka markay iska saareen oo bedelanayaan, waxaa la fiishaa inay dhaawac ku yaallo, inuu gubnaan ku yaallo, inay rafaad ka muuqdo jirkooda. Dabeedna waa la gudbinayaa. Haddii guriga waxaa marka hore laga saxo, socialka adigaa ka xoog badan. Ujeedada saas maaha?
Ha, aad iyo aad.
Saas ma aragta adigu?
100%.
Tafadhal.
Aad iyo aad.
Dhamayso.
Marka waxaan jecelahay, maaragtay, inaan idinla wada socodsiiyo dhammaan, maaragtay, carruurta aad dhashay. Horta hore cid kugula talinaysa ama cid, maaragtay, go'aanka kuu gaaraysa haba yaraatee ma jirto. Hooyo iyo aabbo isla degan oo ismaqlaya oo iska dambaynaya. Dowladdu inay kugu xadgudubto, ay kusoo dhex gasho, haba yaraatee ha ka fikirina. Inay idin taageerto ama ay idin caawiso mooyaane. Dadka laga faa'iidaysanaya waa dadka liita, dadka balwadda leh, sida jaadka, khamriga iyo xashiishada iyo balaayaha kale. Marka fadlan aanu dib iskugu noqono dhammaanteen, hoos aanu isku egno. Aniga shaqsi ahaan, maadaama aan ahay hooyo, maxaa iga xun? Maxaan u baahanahay? Ma tababar baan u baahanahay? Ma waxaan u baahanahay inaan iskuul tago oon wax soo barto sidaan cunugan u korin lahaa? Haddana dhibaatada kale haysata waxa weeye hooyo iyo cunug yar aan isfahmaynin. Hooyo waxay ku hadlaysaa Soomaali, cunugii yaraan wuxuu ku hadlayaa Ingiriis, laysma fahmayo. Marka walaalayaal, hala celiyo, hala bilaabo bal in, maaragtay, dadkii waalidka ahaa iyo caruurtii in, maaragtay, xiriir yaroo wanaagsan oo dhaqan celis ah oo xitaa luqadii la baro hooyooyinkii. Soomaaliduna waxay ku mahmaada aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Hooye haddii ayna baranin Ingiriiskii, sidee cunugaas ula xiriiraysaa? Waalidka oo dhanba, yaanan noqonin nin xun, maaragtay, waalidka oo dhan. Marka intaas.
Samatar, waxaan rabnaa fadlan inaad soo koobtaan. Waxaan rabnaa dad badan siino.
Refreshmentina aadna, dabadeedna aanu xalka usoo noqono. Marka suu qof walba fursad u helo, fadlan soo kooba. Idinkoo su-aashii muhiimkaan aan ka boodayn ahayd, waay caruurteena loo qaataa? Haddii anagu aan dayacno nalaga qaato, waxay keenaysaa caruurteena in annaga raalli ahaada. Caruurteena marka anagu dayacnaa la qaadan karaa, caruur aan la dayicin lama qaadan karo. Sidee caruurteena dayicitaanka looga badbaadiyaa? That is the, maxaa la dhahaa, goalka ama pointiga meesha isugu ururayso. Tafadal Hodan. Waxaa weeyaan teacherad ee English qualify, macalimad ah, iskuul kamid ku yaalana ka dhigta. Af Soomaaliga waxay ka jeceshahay Ingiriiska. Tafadal Hodan.
Assalamu alaikum. First of all, I apologize inaan Ingiriis ku hadlo.
Kor codku yara qaad.
I feel better explaining this in English. As a teacher, I see your question. I see this question every day as I teach. Dhibaatada Soomaalida haysata waxay tahay.
Waa lagu maqlaya.
Sorry. Dhibaatada Soomaalida haysata waxay tahay, we don't understand the education system. We don't understand the barriers that are there. We don't understand the language. The reason why they have created social services is not only to come to your home and take your kids. This is connected with education. It's not just teachers. We've got head teachers, we've got deputy head, we've got teachers, we've got teachers assistant, we've got social services, we've got mentoring group, we've got SN, we've got like a whole community under one umbrella in school. So the reason why they put there is because they know there are parents out there, whether they're Somali, whether they're Muslim, whether they're white, they will neglect. Xaqa qof kasta ma ka soo bixi karo. We are bini Adam, we make mistakes. Hence why they created this. But Somalida waxaan ku leeyahay, not only mothers, they work hard, wallahi motherska. They work very hard. But the reason why we have this question rising up in our community is to do with the fundamental that Allah subhanahu wa ta'ala blessed you as a husband and a wife. You came together to make a child. If you cannot fulfill the duty of that child, I believe they have the right to remove that child from you before it comes to harm or that child becomes dead, like child baby or whatever. But another reason also is I have seen children that come to school hungry. Why are your hooyo iyo aabe school ugu soo dirayaan caruur year 5, year 4 ku jiro, and the age gap, I'll tell you the age, they're 9 and 8 years old. Waa 8 jir mase 9 jir. Why? Aan rabaa inaa su'aal as well, maybe you can ask the audience for me. Hooyo iyo Soomaali isku dhahday iyo aabba Soomaali claiming Somali. Why would you send your child so hungry that I have to take time to feed your child? I do, wallahi, I do. Once sameynaa, I have to hold my 50 minutes lesson because a child is hungry and I don't have the heart to teach. He won't even concentrate. He's very hyperactive because gaaja haysa. He comes to, like Samata said, macallimiintu way eegaan. And I will tell you a story. They do. They look at how the child's dressed, how the child speaks, and what the child says.
Ma Dhegeysan karnaa fadlan? Raalli ahaado. Thank you. Carry on.
And they talk about what happens at home. These teachers, they're very clever. Not me, but other teachers, they're very clever.
You are very clever because you're English qualified teacher.
They poke. You know when you poke somebody, you don't have to say to them questions. They poke these children to have a conversation. And sometimes we have debate lessons. They just come up with weird things. For example, when the Diamond Jubilee was happening, we were teaching the English history and the Queen. Waxaasaan ilmaha barayay. Sorry guys, but I had to teach this. And then one of the, marka we were talking about TV. They never had TV back in the back days. It was a small screen. Now we've got 50 inches here. Balaayo guriga lagu dhadhajinayo. And then one of the boys were like, "Oh, I've got four TVs in my house." One said, another, this is a Somali guy, and another Somali child said, I've got four TVs in my room as well." I thought they were joking, but there's another teacher in the class with me. We had two lessons joined. And then gabar Somali did, Oh, I know I've got TV in my bedroom. Hooyo's got TV in her bedroom, and the TV in the living room." The teacher said to me, "Miss Haley, do you know what that child, she comes to school hungry every day. Dharkeeda ma fiicno." They have a report. When he opened his report to me, I could not believe. So they had to investigate.
The Somali child.
A Somali child. So marka ilmahaas run buu ku hadlay. They do have three TVs at home. Apparently they do.
But they come to school hungry.
She was right. But macalinka muxuu fikrinayaa?
Thank you, Hodan.
So what I'm saying to Somali, not only mothers, hooyo iyo aabaha, educate yourself. Inta you have to learn their culture. You have to. You have to become British in order to save your children.
Thank you. And waxaa jirta intaana gabadhaan siinin, waxaa jirta hooyo halkaan imaan weyday because dhexdaan ka noqday bay tiri, text message soo dirtay, way ooyeysay. Waxaa dhacday ilmaheedii oo gaajo in badan hayso inuu iskuulka yimid. Arrin dheer oo fog wey, ma raba inaan dhex galo. Dabadeedna ilmaha oo carruurta kale chipiska ka qaadan jiray ama Christmaska ay cunaan, dabadeedna dhibaatadii iskuulku arkay, ilmihii la waraystay, ilmihiina laga qaatay. Halkan inay timaado way quuri kari weyday because way ilmeynaysaa, qalbigay ka ooyeysaa. Halkan waxaa fadhida macalimiin Soomaaliyeed, Qualified English teacher oo ilmaha Soomaalida qaar ka mid ah ayagoo gaaja haysa ayay guriga yimaadaan. Hadhow ilmaha marka nalaga qaato, waxaan idhahnaa systemka ayaa naga soo horjeeda, waana la cunsuriyaya. Factigu waxa weeye, haddii aanan caruurteena dayacnin, ma dhacaysa caruurteena in la qaato. Sidee guri hooye Soomaaliyeed joogta ilmo gaajaysan uga yimid? Idinku inaad sharaxdaan weeyaan ya. Haddaba daawadayaal, waxaad daawatee barnaamijka sida ay u dhacday doodaasu. Waxaana jeclahay in badan ka faa'iideen. Toddobaadka dambe, maalinta Isniinta nugu soo food leh, 9-ka fiidkii magaalada London waktigeeda ayaa daawan doontaan qeybtii labaad oo iyaduna aad iyo aad u xiiso badan. Qeybtaana waxaa ka xigta qeyb labaad. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya daawashada barnaamijkan.
London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga waxbaan aqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 50 has a specific meaning.
Capital community. They're, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaynu galnaa siyaasadda halkan.